Waxaan u soo kacay in aan idinku bogaadiyo sidaad isugu duuban tihiin iyo sidaad u jeceshihiin waddankiina. Waxaan kaloo u sheegayaa reer Somaliland, waxaan leeyahay Somaliland waxaa loo sameeyey in dadka ku noole ay nabad ku noolaadaan. Waxaan halkaa ku soo gaarnay waxa weeye waa midnimo. Waxaad mooddaa Somaliland iminka in lagu soo duulay oo la doonayo dhan walba laga soo weeraray. Waxaan jaaliyadaha reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan sidii ay u difaaci lahaayeen waddankooda iyo jiritaankoodaba. Sababta waxa weeye, waxaa la yidhi laba awoodood oo siman ayaa wada hadli karaa. Marka waxaynu wax ku nahay waxa weeye innagoo oo xoojina amnigeenna, innagoo xoojina midnimadeenna, innagoo xoojina difaaceenna, innagoo garab istaag u muujina shacabkeenna meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay oo aan idinka codsanaya kulligiinba, jaaliyadaha anagu dan reer Holland nahay waanu is abaabulnay, waxaanu samaysanay ururaanu samaysanay, waxaanu diyaar u nahay in wax kasta oo loo baahdo oo qarankeena lagu difaacayo inaanu garabkayga ahaano, aan bixinno. Idinkuna sidoo kale waa inaad diyaar garowdaan. Sababtaa maanta waxaanu joognaa waxa weeye xilli ay Soomaali Maxamed oo dhan u soo midowday ama ay diyaar u tahay in ay calanka Somaliland ka saaraan qaaradda Africa. Innaguna waxaynu doonaynaa inuu calanka Somaliland uu ka mid noqdo Qaramada Midoobay. Si mabda'a aynu u hirgelinno, ku socon maayo baryo, ku socon maayo cid lagu raaligeliyo, ku socon maayo dad jeclaysi. Sababta waxaa tusaale ku filan wax kastoo Somaliland ay lahayd ama ay doonaysay dowladda Soomaaliya waxa weeye way soo xaniibtay. Halka markii shacabkii reer Somaliland qayb ahaayeen, qaybna reer Etoobiya ahaayeen, dacwada lagu xasuuqayey, miyaad maqashay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ka hadlaya isagoo le? Miyaad aragteen macnihii dadka hala difaaco isagoo u doodaya? Miyaad aragteen? Taas waxay caddaynaysaa in Soomaali Maxamed oo dhan ay doonayso inay magaceenna baabiiso, argixisana lagu tilmaamo, caalamka indhihiisa lagu soo jeediyo, si dagaal sokeeyo oo midaysan lagu qaado. Marka kulligii waxaan leeyahay baraaruga oo toosa oo u diyaargarooba siday isu difaaci lahaydeen. Waana mahadsantii kulligiinba.
Haweenka ee xisbiga Wadani si ay kelmadaheeda inoo tiraahdo, walow aynu ka codsanayno inoo soo kokoobto. Shamis, soo dhowow.
Waan salaamayaa dadweynaha isugu yimiday ee qaarad walba ka yimiday, dowladda Holland, Faransiiska, Beljiga, dhammaan. Ilaahay baa mahadle, inaguna mahad baa leedihiin. Ilaahay sukeen keenay ayaa mahadle. Waxaan hambalyo u dirayaa iyo farxad madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro iyo Maxamed Cali ayaanu dirayaa. Ilaahay wuu kugu guuleeyey, in yar baa laakiin kuu harsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dagaaladaa dhacaya inuu naga qaboojiyo. Ilaahay wuxuu ka baryayaa inuu waddankaa Somaliland ee intaasoo sannadood soo halgamayay Ilaahay inuu calanka Ilaahay inuu siiyo. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland intii dhibaatoynaysa, intii dagaalka ku dhimatayna horta Ilaahay u naxariisto, agoomahiina Ilaahay u naxariisto. Waxaan u rajaynayaa Cabdiraxmaan xil baan u rajaynayaa. Waxaan ka rajaynayaa ummadda Somaliland inay wada garab joogsadaan. Waa madaxweyne jadiida, waa madaxweyne la doonayo ina la gargaaro. Maanta waad arkaysiin waddankii Somaliland isagoo in yar jooga bay jabhada bilaabeen, dagaala dhacay, afarta gobola ka dhacay Somaliland. Aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha waxaan u rajaynaynaa inuu nabad ku dhammeeyo. Ummadda Somaliland oo dhan inay nabad ku waaraan baan jeclahay. Waxaa halkan maanta ka soo aadaan soo farxad ii ah hablihii reer Jabuuti iyo inamadii reer Jabuuti oon ku casuumnay, iyagoo dalka Somalilandna wasiir Ilaahay ka siiyey oo magac leh iyo yaan ku soo dhaweynaynaa. Waa asxaabtay, heel iyo way muujiyeen, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad inagu wada simo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaad si diiran iila soo dhoweysaan guddoomiyaha xisbulxaakimka Wadani, Axmed Qaasim, soo dhowow. Dhalinyaro waa qof.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan isalaamayaa taageerayaasha xisbiga Waddani iyo Dhammaan shacabka Somaliland ee goobta sharafta badan le fadhiya. Ugu horreyn waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa guddidii qabanqaabada ee suurto gelisay inaan iskugu nimaadno goobta quruxda badan leh. Ayaan horta salaan diiran aan u dirayaa. Taa markaan ka baxo, kolay waktigaa gaabanoo waan soo gaabinayaa hadalka. Doorashaan gallay haddaan nahay xisbiga Waddani 13-kii Noofembar. Anigu waddankii baan joogo, doorashada ayaan ka qayb galay, goobjoog baanu ahaa. Shacabka Somaliland waxay xaqiijiyeen 65% inay xisbiga Waddani ay codka ugu heliyaan. 5ta sane ee soo socotana au xisbiga Waddani uu hogaamiyo oo uu madaxweyne noqdo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne ku-xigeenna uu noqdo Maxamed Cali. Taasi waxaa xaqiijiyey shacabka Somaliland. Maxaa haddaba inaga inagu waajiba haddaan nahay xisbiga Waddani iyo xukuumadda maxaan ku dhahdaa ka dhalatay xisbigii Waddani? Waxaa inagu waajiba inaan ka dhabayno ballanqaadkii aan u ballan qaadnay shacabka Somaliland ee ay nagu doorteen, inaan xaqiijinno ayaa laga maarmaana marka ugu horeysa, xukuumadduna ay hirgelinayso. Taa markaan intaa ku dhaafo, waxaan halkan kala hadlayaa taageerayaashii xisbiga Waddani ee muddada 10-ka sano ahayd ku soo jirtay halganka, ee qaadhaanka bixinaysay, ee maxaan ku dhahaa shirarka ma taqaannaa sidan oo kale marka la qabanayo dhaqaalahooga u soo horeysay, ee wakhtigooda u soo horayey. Tacabkiinni maa khasaarine, tacabkiinni waa guulaystay, waa guulaystay tacabkiinnii. Taana ku bishaa ku abshira in 5ta sane ee soo socota xukuumaddii Waddani ay ballanqaadadii o dhan ay fulin doonto. Inaan ku shaqayno siyaasadda xisbiga iyo siyaasadda madax xukuumadda xisbiga ka dhalatay, oo ah kow, in la mideeyo shacabka Somaliland, aan had iyo jeer ka shaqayno sidii aan u midayn lahayn shacabkeenna, aan isku soo dhoweyn lahayn, maadaama ahayd halkudhiggii aan doorashada ku galay mideeye. Marka innaguna inaan ka bilowno qurbaha oo halkan Biljamka laftigeeda aan ka bilowno oon midayno shacabkeenna Somaliland ee halkan degan. Ugu dambayn waxaan halkan u hambalyaynayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si sharaf iyo gobonnimo ku jirtay u qaatay go'aankii komishanka qaranku uu soo jeediyey. Taasi waxay xaqiijinaysaa inay Somaliland tahay waddan dimuqraadiyada oo dimuqraadiyadda ka jirta Yurub ay ka jirto Somaliland ayna ka jirto Africa. Taana waa guul aan gaadhnay. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa 5ta sane ee soo socota waxaad filatiin bashbash iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.